Waacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo waxaa ka mid a Mareykanka oo gantaalada Javelin geeyey Ukraine, walwalka Ruushka uu muujinayo iyo waxyaabaha Ruushka xilliga kaga maqan reer galbeedka. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa iyo xiisada jirta ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Iyada oo ay weheliso abaabulka Ruushka oo lagu qiyaasay ilaa iyo 100,000 oo askari in uu dhoobay xadka Ukraine, iyo sidoo kale marka lagu daro dhoolatusyada waaweyn ee militariga Belarus oo iyadana xuduud la leh Ukraine, iyo sidoo kale cabsida haysata reer galbeedka iyo Mareykanka ee ku aadan in dhaqdhaqaaqyada Ruushka ay horudhac u yihiin duulaanka Kiev, ayaa dhanka kalena waxaa sii xoogeysanaya taageerada militari ee Washington iyo xulafadeeda ugu yaboohayaan ciidamada Ukraine. Sabtidii lasoo dhaafay, xubnaha NATO waxa ay gaarsiiyeen in ka badan 90 tan oo ah waxa uu Maraykanku ku tilmaamay gargaarka halista ah ee Ukraine, maalin kadib markii ay bilowdeen wadahadalada Ruushka iyo Maraykanka ee lagu qaboojinaya xiisada Moscow, taas oo dalbanaysa damaanad dhab ah si looga hortago in Ukraine ay ku biirto isbahaysiga NATO. Dhinaca kalena, iyadoo ay weli sii socoto gargaarka militari ee Ukraine, Jarmalka waxa uu diiday in uu hubka ku wareejiyo Ukraine, taas oo xaaladda u horseeday waddo aan laga soo noqon karin. Balse wasiirka gaashaandhigga Jarmalka ayaa Sabtidii ku dhawaaqday in Jarmalka uu ku wareejin doono Ukraine isbitaal lagu daweeyo ciidamada iyo rayidka haddii Ruushku soo weeraro. Inkasta oo Kiev aysan xubin ka ahayn NATO oo aan lagu daboolin heshiiska difaaca wadajirka ah ee ka dhexeeya wadamada isbahaysiga leh, Kiev waxa ay ka heshay kaalmo militari oo muhiim ah NATO iyo gaar ahaan Maraykanka si ay u xoojiso awooddeeda difaac si ay uga hortagto duulaanka suurtagalka ah ee Ruushka. Taasi waa sababta bishii Disembar ee lasoo dhaafay Aqalka Cad uu u gudbiyey 200 oo milyan oo dollar oo xirmo gargaar militari ah si ciidamada Ukraine loogu iibiyo hub fudud iyo gantaalada lidka taangiyada iyo sidoo kale qalab caafimaad iyo qalab kale. Xirmada ayaa sidoo kale waxaa ku jiray qalab kale oo wax dila oo ay ku jiraan gantaalada lidka taangiyada ee Javelin iyo sidoo kale madaafiic kale oo ka hortag ah oo ay la socdaan qoryaha darandooriga u dhaca. Gelinkii dambe ee Jimcihii, safaaradda Maraykanka ee Kiev ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay: "Shixnadihii ugu horeeyey ee gargaarka madaxweyne Biden waxa ay dhowaan timid Ukraine. Shixnadan waxaa ku jira ku dhowaad 200 oo rodol oo gargaar militari ah oo ay ku jiraan madaafiicda goobta difaaca safka hore ee Ukraine," ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Kiev. Iyada oo xirmooyinka gargaarka militari ee Ukraine ay sii socdaan, kormeerayaashu waxay meesha ka saarayaan in Maraykanka iyo xulafadiisa ay ciidamo dhulka ah u diraan Ukraine si ay ula dagaalamaan haddii uu Ruushku soo weeraro. Taasna waxay ka dambeysay markii Biden uu meesha ka saaray bishii Disembar suurtagalnimada in ciidamada Maraykanka ah la geeyo gudaha ama agagaarka Ukraine si ay uga hortagaan weerar kasta oo suuragal ah oo Ruushka soo qaado. Haddii aynu eegno xogta gantaalada Javelin iyo sidoo kale Stinger, gantaalada Javelin waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo gawaarida gaashaaman, gaar ahaan taangiyada. Sidoo kale gantaalkan ayaa awood u leh inuu bartilmaameedsado diyaaradaha qumaatiga u kaca, wuxuuna gaari karaa 150 mitir ama 490 fiit qaabka weerarka sare ah. Estonia, Latvia iyo sidoo kale Lithuania waxay ku dhawaaqeen Jimcihii inay u dirayaan Ukraine gantaalada lidka taangiyada iyo kuwa lidka diyaaradaha si ay u awoodaan in ay isku difaacaan haddii ay dhacdo in Ruushka weeraro. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa yidhi: "Gantaalada Javelin waxa ay ku sugan yihiin Kiev. Mahadsanidin la howlgalayaasha istaraatiijiga ah." Saddexdan dowladood ee loogu yeero dowladaha Baltic, horeyna uga mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti, ayaa tilmaamay inay soo diri doonaan gantaalada Javelin iyo sidoo kale Stinger ee uu Maraykanku farsameeyey haddii ay Washington ka dalbato. Gantaaladan ayaa ka caawin doona ciidamada dhulka inay burburiyaan taangiyada iyo gawaarida gaashaaman, halka gantaalka Stinger loo isticmaali doono in lagu beegsado diyaaradaha joog hoose ku duulaya. Inkastoo gantaaladan gaarka ah ay si fudud u shaqeeyaan, haddana ciidamada Ukraine waxay u baahan yihiin waqti dheer si ay u bartaan sida loo isticmaalo. Dhinaca kale, safaaradda Ruushka ee Washington waxa ay tiri: "Hubka Maraykanka wuxuu ku dambeyn doonaa gacanta fallaagada iyo kooxaha argagixisada ee ku sugan Ukraine." Marka laga soo tago xirmada gargaarka dilaaga ah ee uu Maraykanku gaarsiiyey Kiev, sidoo kale gantaalada Javelin iyo Stinger oo ay soo direen saddexdan wadan ee Baltic Dalalka kale ee NATO ka tirsan ayaa hub kale oo fara badan soo gaarsiiyey dowladda Ukraine. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walboo joogtaan wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahaye. Arrimaha Ruushka ayaynu weli ku guda jirnaaye, aynu sii eegno saddex shay oo Putin uga maqan reer galbeedka oo ay tahay in dunida ay ogaato. Maqaal lagu daabacay mareegta Foreign Policy ayaa lagu xusay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin reer galbeedka dhankooda ay uga maqan tahay saddex shay, taasoo aasaas u ah xiisadda sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa Moscow iyo reer galbeedka. Maqaalkan lagu daabacay mareegtan ka faaloota siyaasadda arrimaha dibadda ayaa lagu xusay in warbaahinta reer galbeedka, iyadoo laga duulayo suurtagalnimada duulaan uu Ruushka ku qaado Ukraine, ay ku kala qaybsameen wax uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ka doonayo Ukraine, iyadoo qaarkood ay ku doodayaan in qofna uusan fahmi karin ujeedada Putin uu ka leeyahay Ukraine iyo waxa uu doonayo. Qaar kalena waxay sii wadaan in ay saadaaliyaan ujeedooyinka dhabta ah ee Putin iyo mudnaanta uu siinayo Ukraine iyo galbeedka. Balse qoraaga maqaalkan ayaa farta ku fiiqay saddex shay oo Putin uga maqan dhanka reer galbeedka, duniduna ay tahay in ay ogaato, waxayna saddexdaasi shay kale yihiin: kow, marka hore, in reer galbeedka ay Moscow u damaanad qaadaan nabadgelyada ammaankiisa iyo in ay joojiyaan isballaarintooda xuduudihiisa iyo in aysan aqbalin in dowladaha deriskala ah sida Ukraine aysan ku biiri karin xubinnimada NATO. Labo, tan labaad ee uu Putin doonayo waa in reer galbeedka fahmaan in Ruushku hadda uusan sidii uu ahaa 10 sano ka hor, gaar ahaan markii uu Putin qabanayay xilka oo aad daciif u ahaa, reer galbeedkuna ula dhaqmi jireen sidii dowlad yar oo kale. Ruushku wuxuu hadda raadinayaa ama doonayaa cadaaladda juquraafiyadeed. Wax walba waxaa isbedeleen wixii ka dambeeyey 2018-kii, kadib markii Ruushka uu guulo ka soo hoyay dagaalka Syria, doorka gaarka ah ee waddankiisu ku leeyahay bartamaha Aasiya, joogitaankiisa sii kordhaya ee Afrika. Waxaasoo dhanna waxaa kasii muhiimsan in Ruushka uu si aada u horumariyey hubkiisa, gaar ahaan diyaaradihiisa dagaalka, gujisyada iyo maraakiibta dagaalka. Sidaasi darteed Putin waxa uu dareemayaa in uu yahay laacib awood leh oo dulman, waana taas midda ku khasbaysa in uu qaado tallaabooyin militari horeyna u sii socdo si uu xisaabta juquraafiyadeed ee uu ku dulman yahay mid isla eg uga dhigo. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay Putin wuxuu yidhi digniinteenii ugu dambeysay waxay lahayd saameyn gaar ah, wuxuuna ugu baaqay wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov in uu dalalka reer galbeedka ku sii hayo xaalad kacsanaana inta suurtagalka ah si aysan ugu fikirin inay isku soo fidiyaan xuduudahooda galbeedka. Tan saddexaadna waa in laamaha ammaanka Ruushka iyo diblomaasiyiinta ay bilaabeen inay door muhiima ay ka ciyaaraan go-aanka gaarista qadiyadaha Moscow dibadda iyo gudahaba tan iyo 2014-kii. Waxaa jira kala duwanaansho fikradeed oo muhiim ah oo ku saabsan sida diblomaasiyiinta Ruushka iyo adeegyada amniga ay ula macaamilaan xiriirka Ruushka iyo Maraykanka. Halka diblomaasiyiintu u arkaan Maraykanka iyo Ruushka quwado waaweyn oo leh mas-uuliyado taariikhi ah, laamaha ammaanku waxay u arkaan labada wadan inay yihiin kuwo si joogta ah ugu xadgudba sharciga caalamiga ah una dhaqma si ka baxsan xeerarka. Taasna waa sababta iska hor imaadka iyo cunaqabateynta sii kordhaysa aysan u cabsigelin laamaha amniga Ruushka, balse ay u furto fursado badan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.